Qodobada barnaamij wareedkana xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii ugu qaraara oo weli caawa ka soconaya qeybo ka mid ah degmada Doolo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ciidamada Itoobiya oo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee toogasho u geysata ayaan idiin soo gudbi doonaa, kuwaasoo ciidamada gurmad ahaan kaga baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan sidoo kale barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal oo goordhoweed isna ka hadlay shaqaaqa weli ka soconaysa gudaha degmada Doolo, kaas oo u muuqdo mid ciidamada Jubbaland looga saarayo gudaha degmada Doolo iyo ciidamada Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawado barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkanan aynu ku bilowno. Degmada Doolo ee gobolka Gedo waxaa maantay barqadii ka bilowday dagaalo qaraaro u dhexeeyo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Itoobiya isku dhinac ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaaladan ayaana la sheegayaan caawa weli uu ka soconayo qeybo ka mid ah aagagaas, kaas oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Tiradii ugu fara badneed oo maxaabiisa ayaa la sheegayaa in lagu qabtay dagaalada aagaga uu ka soconayo u muuqdo mid marba marka ka dambeysa cirkaas isku sii shareerayo xiisadaha sidoo kale xaaladaha ka taagan halkaasi. Waxaana ciidanka dowladdu ay sheegeen in guulo ay ka gaareen dagaaladaas, islamarkaasna askartii ugu fara badneed oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland gacanta ay ku hayaan. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen inay jirto warar sheegaya in sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii ciidamada Jubbaland ee sida la sheegay doonayay inay dagaalada galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si toosa isku dhiibayaan. Marba marka ka dambeysa waxay ciidanka dowladdu sheegeen inuu dagaalada weli si goosgoos ah kaga soconayo gudaha degmada Doolo, iyagoona sheegay inay ujeedkooda yahay la wareegitaanka garoonka diyaaradaha degmada Doolo iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen islamarkaasna qireen in Axmed Madoobe ay sidoo kale ku raajoogaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, kaasoo ay sheegeen in sidoo kale gacanta lagu dhigi doono raggii ugu farabadneed oo ciidamada Jubbaland sida ay xogta baahiyeen. Waxaa sidoo kale jirta sidoo kale warar sheegaya in dhankooda Jubbaland iyaguna ah luuqadii ugu hadkeed ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u direen. Axmed Madoobe qoraal ka soo baxay wuxuu ku sheegay in ciidankii nabad sugidda ee joogay degmada Doolo lagu amray inay qaadaan duulaano xoogan, kaasoo sidoo kale uu sheegay in gudaha degmada Doolo xaaladii ugu adkeyd uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u adeegsaday luuqadii ugu adkeyd qoraalkiisa, isagoona ku xusay in dagaal oogu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu wado qalqalgelin amniga ku aadan deegaanada Jubbaland, isagoona Axmed Madoobe sheegay in wixii 13-kii ka dhacay deegaanada Jubbaland qeybo ka mid ah weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu falkaasi ku jiro. Beesha caalamka ayuuna u jeediyey in lala socdo dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Gedo ku daabulayo, isagoona sheegay in wixii halkaasi ka yimaada uu qaadi doono mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu hadalku dhigay. Oo sidoo kale qirtay Axmed Madoobe in dagaaladan ay yihiin kuwo aan laga baaqsan karin, islamarkaasna Jubbaland ay wadi doontay siduu hadal ku dhigay. Waxay u muuqataa luuqadaasi in dhankiisa uu u diyaar garoobay dagaallo uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna xaaladuhu cirkaas iskusii shareeri doonto. Dhinaca kale wuxuu caloolashii u shaqaystayaal ku tilmaamay wasiir Dhuumaal wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fartaag iyo sidoo kale xubno kale mas-uuliyiin ah oo dowladda federaalk ka socoto oo degmada Garbahaarey gaaray. Wasiir Dhuumaal goor dhaweed uu shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee magaalada Doolo oo halka oo dagaaladu ka socda ayuu halkaasi waxuu kaga sheegay inay socoto dhawaaqo jug aada u culus, kaas hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo, isagoona intaasi kusii daray inay jiraan in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli tallaabo cad ka qaadi doonin ciidamadooda, iyagoona sidoo kale uu sheegay inay jiraan maxaabiistii sidoo kale askartii ugu fara badneed oo gacanta ay ku hayaan, kaas oo uu sheegay inay doonayaan in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya dib ay ugu wareejiyaan. Oo sidoo kale wasiir Dhuumaal sheegay inay socdaan qorshooyin halis badan oo la doonayay in lagu afgembiyo maamulka Jubbaland, kaas oo uu sheegay inay ka hortegi doonaan qorshooyinkaasi, sidoo kale halisyada saacadihii ugu dambeysay aadka loo hadalhayay. Oo sidoo kale sheegay inay jiraan halisyadaasi mid muddooyinkii ugu dambeysay laga degayay, islamarkaasna qorshihii iyo sidoo kale arrimihii muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen dadyoga ugu fara badneed ayuu sidoo kale ku daray inay jiraan kuwa inta badan xaaladuhu marba marka ka dambeysa ay sii qasmayaan. Oo sidoo kale ay sheegay wasiir Dhuumaal in qorshooyinkii sidoo kale halisyadii jiray ay ahaayeen kuwa inta badan ka duwan kuwii hore.
Waa kan Wasiir Dhuumaal oo ka hadlaya arrimo dhowr ah, isagoona shirkiisii jira luuqadii ugu adkeyd kula hadlayay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dadka reer Geda oo gobolka Geda ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro, wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igahan dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga.
Guud ahaana daawada nageynta barnaamijyareedkan aad kala socotay xilligan kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.